Halkan waa deegaanka Kaawada Beder. Waxa uu dhanka koonfureed ka xigaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qiyaas ahaan 2 kilomitir ayay u jirtaa magaalada. Waxa ayna martigelisay qoysas danyar ah oo kasoo barakacay saameynta ay reebtay abaarta baasan ee ka jirta deegaanada Jubbaland. In ka badan 30 qoys oo kasoo barakacay deegaanada Fuumo, Jiroole, Yaaqbuuli, Madhabo iyo deegaano kale oo dhowr ah ayaa deegaanka Kaam Beder isugu yimid, waxaana isugu darsantay biyo la'aan, daryeel caafimaad oo ay haysan iyo hoyxumo baahsan. Qaar ka mid a barakacayaasha oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa ka sheekeeyey baahiyahooda, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ka codsaday gargaar deg deg ah.
U baahneenba ma laho. Caana waa u baahan, raashin waa u baahan, lacag waa u baahan, wax walba waa u baahan. Hadda cad cad meesha yaalaan oon shaqaysan waxba. Meesha xalay aan ku barya hadda fadha orax iigu dhici. Isbitaal ma laho, waxba ma haysano anag. Meeshana waagi igu barya, meesha le orax iigu dhici, meel u dhaqaaqay male.
Daahir Cabdullaahi Cabdi. Meeshan waxaa la yidhaha Kaawada Beder. Dadka degan waa labo: dad barakacayaal, dad deegaan ah. Xoolihii baa ka dhamaadeen. Baahi dadeed iyo baahi dunya labada baa jirtaa. Wax hayada u imaadana ma lahan. Bac lama haysto, musqulo lama haysto, wax la haysto ilaah ma jirto.
Kaawada Beder jooga. Waxaan annaga nahay dad barakacyaal iyo dad maaragtay oo hore u deganaa. Wax hadda maaragtay dowladda ama maaragtay hay'adaha noo imaado male oo naga warqaba. Marka dad iska baahan oo bacaa haysanin, musqulo aan u qodnayn, waxbarasho la'aan ah, iska cunno yari iska jirto, wax walba waa ka jiraan. Isagana wax noo qabtaan oo maaragtay raashimaha iyo wax walba noo keenaan oo maaragtay wax noo qabtaan. Bacihii hataa waa nagu caddaadeen, guryihii waa bac la'aan, musqul lama haysto, maaragtay daawo lama haysto.
Meeshaan Kaawada Bederkaa la dhahaa magaceeda. Waa meel mujtamac badan uu ku nool yahay. Xoolaaley badan baa ku nooleed, xoolihii way ba'een. Marka bilcaan badan baa meeshaan muxuu ahaa oo muxuu ahaa yaryarey baa joogto. Isbitaal ma laha, daawo ma laha. Naagta uur markay noqoto magaalada loola sii ordayaa. Marka cunuga markuu jirado magaalada loola sii ordayaa. Marka meeshaan waxay u baahan tahay gargaar degdeg eh.
Magaceeda waa Khadiijo Maxamed Daar. Waxaan ku noolnahay Kaawada Beder. Wax daryeel ma haysano, haweenkeenana waxay haystaan ma jirto. Qutulyoonka adduunka baa dhibaato ah nagu ah. Xoolihii way naga ba'een. Kaawada Beder baan ku noolnahay. Hay'adaha samafalka si degdeg ah nagu soo gaaraan, gargaar baan u baahannahay. Kaawada Beder waa deegaankeena. Ariga waa naga ba'ay, ilmahayna meelaan uga cararayna male. Dhibaato baana hayso, hanala soo gaaro.
Yaxya Cali Shugri, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.